Dhalasho wacan, Megastar Salman Khan, doobka ugu weyn Indiya oo maanta u dabaaldegayo sanad guuradiisii 58aad kadib markii dunida ku soo biiray maanta oo kale 1965kii. Taariikh nololeedkiisa ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, qaybta koowaad ee part 1. Balse intaan u guda gelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhacdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. Cabdilrashiid Saalim Salman Khan, kuna magac dheer Salman Khan, waa jilaa reer Hindi, sameeyana aflaamta Bollywoodka, sidoo kalena waa filim soo saare, heesaa iyo weliba barnaamij daadihiye xagga TV-yada. Salman Khan filim samaynta wuxuu ku guda jiraa in ka badan 30 sano, wuxuuna dhashay 27kii Disembar maanta oo kale 1965kii. Da'diisu waa 58 sano jir cimri ahaan, wuxuuna ku dhashay Indore, Madhya Pradesh, India. Megastar Salman Khan iyo bilowgiisii noloshiisa. Khan waa curadka qoraaga weyn Saalim Khan, halka hooyadiisuna ay tahay Sushila Charak. Salman Khan waxaa la dhasheen Arbaaz Khan, Sohail Khan iyo sidoo kale gabar lagu magacaabo Alvira. Salman Khan wuxuu wax ka soo bartay waxbarashadiisa St Stanislaus High School oo ku yaala xaafadda Bandra ee magaalada Mumbai. Salman Khan iyo markuu fanka ku soo biiray 1989kii ilaa iyo 93kii. Boy of Bollywood, wuxuu Bollywoodka ku soo biiray sanadkii 1988dii filimkii Biwi Ho To Assi. Kadib Saalu wuxuu ku soo caanbaxay sanadkii 1989kii filimka hitka weyn noqday ee Maine Pyar Kiya. Filimkan oo ahaa filim jaceyl iyo arrimaha qoyska ka hadlayay, soona wada dhoweeyeen qoysaska, wuxuu noqday filim guul weyn gaaray oo all time blockbuster, wuxuuna ka mid yahay aflaamta Bollywoodka taariikh ahaan lacagaha ugu badan soo xareeyey xilligiisii. Waxaana director ka ahaa Sooraj Barjatya, wuxuuna Salman Khan ugu tartamay atooraha ugu wanaagsan sanadkaas. Sidoo kalena filimkan wuxuu noqday kan lacagaha ugu badan sanadkaas soo xareeya oo Bollywoodka la imaadaan. Khan iyo waayihiisa ballaaran ee fanka. Sanadkii 1994kii isagoo loo xiise qaba ayuu la yimid filimkii uu iska lahaa Rajkumar Santoshi ee Andaz Apna Apna ee fariintiisa markaasi hirgashay, balse nasiib daro filimkan xagga box office-ka soo dhoweyn kama helin. Saalu ayaa hal mar oo qura qabsaday hadalhaynta fanka kadib markii uu soo saaray filimkii weynaa ee Hum Aapke Hain Koon sanadkii 1994kii, kaasoo noqday hitkii ugu weynaa ee sanadka iyo mid ka mid ah filimada ugu weynaa ee taariikhda sameeyaan fanka Hindiya, 20 milyan oo doolarka Maraykanka xilliga. Hum Aapke Hain Koon waxaa lagu qaatay bilado kala duwan oo ay ka mid tahay Filmfare Awards oo tiro saddex jeer ah loogu kala guulaystay, waxaana lagu qaatay tariishada ugu wanaagsan, filimka ugu wanaagsan iyo weliba directorka ugu wanaagsanaa sanadkii 1995kii. Salman Khan oo ay u kala kacsan tahay ayaa markaasi la soo shir tegay filimkii weynaa ee Karan Arjun ee soo baxay sanadkii 1995kii, kaasoo Rakesh Roshan iska lahaa, sidoo kalena uu la waday Shah Rukh Khan, wuxuuna mashruucan noqday mid hiirgalay oo markaasi guul gaaray. Salman Khan wuxuu kadib soo jilay aflaam badan sida Khamoshi, Jeet, Judwaa, Ausar. Wuxuu markaasi mid walba aflaamtan ku soo bandhigay qaabjiliin kala duwan iyo doorar kala gedisan. Sanadkii 1998kii Khan wejiga ayuu beddeshay, wuxuuna la yimid filimkii fariinta jaceyl xambaarsanaa ee shactarada badnaa Pyar Kiya To Darna Kya oo ay Kajol kala soo muuqatay, wuxuuna noqday markaasi mid ganacsi ahaan guulaysta. Isla sanadkaas waxaa u soo baxay filimkii Jab Pyaar Kisi Se Hota Hai oo isna guul wacan gaaray, wuxuuna ahaa mid arrimaha jaceyl quseeyey. Sanadkii 1998kii Khan wuxuu ku soo gabagabeeyey filimkii Kuch Kuch Hota Hai ee ganacsi ahaan iyo sheeke ahaan guulaystay, kaas oo muuqaal marti ah uu ku lahaa. Sanadkii 1999kii Khan waxa uu soo saaray saddex filim oo kala duwan, waxayna kala ahaayeen Hum Saath Saath Hain, Biwi Number One iyo sidoo kale Hum Dil De Chuke Sanam, kuwaasoo guulo waaweyn gaaray qaarkood. Megastar Salman Khan iyo noloshiisa gaarka ah. Khan wuxuu leeyahay oo uu degan yahay guriga Galaxy Apartments oo ku yaala xaafadda Bandra ee magaalada Mumbai. Salman Khan waa doob ka mid ah doobabka ugu waaweyn ee ka tirsan Bollywoodka. Wuxuu horay u sheegay in uu markaasi bikro yahay oo uusan weligiis naag u tegin, wuxuuna soo sameeyey xiriiro badan, haba ugu caansanaatee midii uu la yeeshay Aishwarya Rai. Wuxuuna sanadkii 1999kii warbaahinta iyo taageerayaashiisa u caddeeyey.
Inuu guursanayo jaceylkiisa Aishwarya, balse Salman Khan dabeecad xumadiisa iyo habdhaqankiisa qaldan waxay sabab u noqotay inuu waayo saaxiibadiisii Aishwarya Rai ay ku kala hareen sannadkii 2001-dii. Kadib wuxuu la saaxiibay doobka weyn ee Saalu, gabadha xilligaas Bollywoodka ku cusbeed, magaca Donkana ahayd ee Katrina Kaif. In muddo markay hasaawayeen way isku boodeen, 2011-kii ayay kala hareen. Katrina ayaana Salman Khan ka door biday inay la saaxiibto Ranbir Kapoor. Salmaan Khanna arrintaas aad buu uga carooday. Sidoo kalena Salman Khan wuxuu waagii hore xiriir jaceyl oo caan noqday la soo sameeyey Sangeeta Bijlani iyo sidoo kale Somy Ali, balse dhammaantood waxay noqdeen kuwo fashilmay oo guuldaraystay. Gun iyo gabagabo, megastar Salman Khan wuxuu leeyahay hay-ad caawiso dadka danyarta oo lagu magacaabo Being Human Foundation, waana atoore dhanka markaasi samafalka ku xeel dheer kuna caan ah. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aan nala soo gaartay taariikh nooleedkan ugu hadlay jilaaga caanka ah, doobka ugu weynaa Bollywoodka Indiya, wixii aragti aad qabto nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Haddaba la soco qaybta labaad taariikh nololeedka jilaaga caanka ee Salman Khan. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.